Sida ugu dhaqsaa badan laa loo soo daayo ee dadka xagxagan ee ciilqabayaasha. Madaxweyne, la hadal baan ku leenahay oo hoos u eg oo dadka ka bedel diiyo. Ninkana waa nin ka soo jeeda gobolka cagaaran ahun andhayaano, waana cashuur bixiyaha koowaad ee leenahay. Marka nin gobolka ka soo jeedaa uu leeyahay inuu 2 toddobaad ugu xidhnaado maaha adeer cashuur saayid oo egastaraay. Hore waxaan leeyahay markabkaa saliidda sida ee Oomaar cashuur bixiyaha koowaad ee waddanka lambar 1 buu ka yahay, waa in si dhaqsaa loo soo daaya. Wuxuu shaqaalaysiiyey dhalinyarta waddanka, dhalinyar badan buu yaa shaqo ka heshay, maadaama oo waddanku bilaa camal yahay. Yaa dowladda cashuurteeda ka qaata, waxay kaga tagtaa ma jirto. Yaa sida ugu dhaqsaa badadana ha loogu soo daayo. Waa ganacsadihii koowaad andhayaano, waddanku halku ka dhaqaaqo weeyaan. Yaa dhaqsaa badan laa loo soo daayo yaanu leenahay. Ka soo dhaadhacay adeer sida lagu lacagaystee ee dhah ummadda la saayira oo wax dhigta oo waxaan ku idhi waddanka u shaqeeya, dhalinyarta u shaqeeya, dadka u shaqeeya weeyaan. Sida ugu dhaqsaa badan laa loo soo daayo yaanu leenahay. Waddanka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, marka hore waxaad si hoose ugu dhaadhacdaa dadkanaad magacaabatay ee jirridaa kuu shaqeeya, dee waddanka u shaqeeya yaa ee dadka xagxagan ee ciilqabayaasha. Madaxweyne, la hadal baan ku leenahay oo hoos u eg oo dadka ka bedel diiyey. Wabillahi tawfiiq.